Ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Dayax soo dhow, dayax soo dhow, laandheer laandheer dhalay.
Abti, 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 maxkamadda ii duceysa, abti, maxkamadda ii duceysa.
Walaa xidigii Muqdisho yimid, waa ku salaaminaa, ku salaaminaa wo.
Ah, abti, waa ku salaamaya, waa ku salaamay, si sharaf laa idin salaamay dhammaantiin.
Waxaan kuu sheegayaa mataqaan, dayaxow.
Dayax, waa ku salaama saaxiibkay, waa ku salaama.
Waa ka qaaday, Axmed.
Iyadoo qayldhaantis haysato.
Abti. Si fiican.
Iyadoo qayldhaantis haysato, dayaxa ay baloogay saaray ka dhacday oo lasoo furanaayo, qof kasta ordaayo, dad ciyaalka nagala siraayo, ilmihii aad qaraabada ahaydeen habargiit la siraayo. Hal maalin maxkamaddu hadashay, tiimka maxkamadda hadleen.
Sax.
Shib.
Wallaahi abtiyo, waa ku mahadsantihiin taageeradiina. Waa arka madfaca gantaalka aanan caadiga ahayn, kii Iiraan ka xooga badan aad soo rideen, ma fahamtay?
Wallaahi inaa xitaa aansan qof dambe hadlin xitaa.
Ma waxaa leedahay maxkamadda cabsi cabsi weeye, waa laga wada fogaaday.
Ilmihii xitaa annaga nagala siraayo dib u laabteen.
Maxkamadda haddii lagaa soo taageero waa sida aqalka cad oo kale. Raamaa soo hadlaan dhaa aniga marka Daahir Cali.
Inaa laakiin heestu run baa mise waa la saaray? Hees baaba arkay oo aan caadi ahayn oo laisku soo sawirayo.
Oo ahayd.
Heeste?
Heesta blogga iga qaad, ma dhegeystay?
Haa, waa dhegeysta, waa dhegeysta.
Walaa dayax ka qaylisiiye ummadda Ilaahay oo dhan qaylu kaga keenay, silent killer wey, ma garat?
Aniga dee fiiri.
Waan dhaway walaale, adigunbaa dadka u duceeya, annaguna waan kuu ducaynaynaa. Ilaah ku barakeeyo awlaadda, arsaaqanda, caafimaadka, sida qof walba u garab istaagtay gobonimada. Waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay khayrkaa waa kaa saraysiiye, aakhirana janna firdowsaan kuugu duceeyey walaal. Aniga walaalkay baa tahay, waqti badanoo adag, waayo badanoo adag oon imika ahayn oo mar horaa oo waxa weeye naf iyo maalba leh. Marka walaal, madaxaagu ha sareeyo.
Amiin ya rab.
Saree.
Amiin ya rab.
Walaal dhaba ayaad ii tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Adiga waxaad ii tahay la taliya, waxaad ii tahay garabkayga, waxaad tahay.
Ah, dadka xasidka ah ha dhegaysanin warkooda.
Inta Walaalo, waa ku jeclahay.
Thank you.
Habeen iyo maalin wallaahi waa kuu duceeyaa.
Thank you.
Kan maaha meel kasta.
Ah, soo gal.
Waxaad dhigatuun baanad helaysaa. Iska hadlayaabaha iska hadlaan, guulayso walaal.
Dadkan waa iska meeshan waxaa weye meel iska golo iska ciyaara suuq, golo iska xasid. Waxa weeye waa la iska kaa xagxaganayaa, laakiin annagu meel baan uga soconnaa.
Maya, xagxagashada.
Inta ani waxaan ku faraxsanahay dadka tiimkayga ahaa wixii aan soo wada shaqaynay inay successful yihiin. Waxaan ku faraxsanahay in gabar kastii wiil kasta maanta uu ganacsi samaystay, in maanta ay guryo wada dhisanayaan, in maanta ay wada qurux badan yihiin, in maanta ayaga dadku ay ka dhiganayaan.
Maasha
For example,
Wax lagu daydo.
Wax lagu dayda haa. Qofka arrintaa soo fiiriya fanaan.
Yaa mataqaanaa, yaa alifbeetada markaan bilaabaya ii bilaaba Daahir Cali soo waa soo moog. Maxaa sugay marka?
Weligaa qof la caytay shibaa laga dadka shib.
Wallahi silent killer weye. Maxaa la yidhi repost?
Aamusnaanta lagu bahdilaa.
Ninka waxaa la yidhi repost buu ku shaqaystaa bas, ma garat?
Allah yacizak, taliikaashay soo dhowo. Ma aniga waxaan ma taqaanaa, moogtahay?
Haa.
Ninka abtiga ahaa Daahir Cali soo.
Haye.
Ninkaa Daahir Cali soo, moogtahay, aniga markaan soo baxayay, soo bixitaankiisa ilaa iyo nin isku fila maalintaan noqonayo, wuxuu ka mid ahaa dadkii saa ii daba taagnaa, isagoo aanan wax dana iga lahayn oo maaragtaa maanta inaan sidaa noqon doono iyo si kale aanan shuquli shaqo ku lahayn oo ogeyn. Marka waxaan dhahaa dadkii wax igu soo darsaday qaarkood.
Backgroundka.
Ya.
Marka hees.
Marka dadkii wax igu soo darsaday waxaan dhahaa mataqaanaa.
Haa. Haa, hadal dayaxow.
Ah, backgroundka ku soo dayaxow.
Marka waxaan dhahay haddii wax laygu darsado, qof soo wax igu darsado social media jooga, Daahir Cali soo waan dhahay weligeena asoo idaba carraa idaba qaylinaya maaragta. Marka waxaan dhahaa qolyahan.
Moogta Horta waxaa ka shaqayn jirta moogta booliis ahayd, moogtas moogta ciyaalka booliiska ahayd moogta.
Ah, wallahi boliis ahaa markaa isbaranayn weliba xitaa anagoo saas isku aqoonin maaragtaa, wax walba markaa mataqaanaa la ii qabanayo, wuxuu ahaa ninka gadaal ka taagan, ma fahanta?
Iskool booliisiyaa joogi jirta, ma xasuustaa? Haa.
Wallahi daaro waa xasuustaa. The first The first hees baa ahayd uu soo qaado.
Mise qofka isagaa iska dhigi kara, fiiri. Qofka
Ah, war ii suga bal, aniga laftigeyga dhibana ahe, malay maqlaa?
Dhegeyso, dhegeyso, sug adiga toobigaa socdee, fiiri.
Sug bal, toobiga laftigiisa, aniga laftigeyga dayax dadkii blogga saaray, aniga blog badan baa ka dheefay.
Toddoba fanaan.
Wallahi waa xasuustaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, waa xasuustaa.
Wuxuu watay shaati yar iyo baasha masjaakada ah oo kor laga gashto.
Iyo kaba saandala.
Iyo kaba saarto. Marka labadooda waxaa ugu tugtug roonaa Qadarkeeyow iyo asaga.
Si fiican.
Marka Qadarkeeyow wuxuu jeclaa heesahan oo raabka maarata, iyo wuxuu jeclaa codka Cumar Dhuule.
Si fiican. May Laakiin hees ani programka ka hadlayo, programkii Magan lagu soo saarayo waaya, markaas ma jirin Qadarkeeyo.
Yuu jeclaa.
Kadib uu soo
Ha, marka marka dambe uu ahaa, marka dambe uu yimid, ha.
Ha, kadib aan programyo tiro badan isla sameyno oo
Isla samaysan, ha. Marka ninkan heesta Magan oo ku furay waxaa
Kale.
Alla Ciise
marka ii duubayo oo shaqadan qaabilsan oo ninkan aan contacti uga dhigay nin la yidhaha Cabdifataax, curudka aabbahe dhale.
Fadka wallaahi waa ninka waxaa waa haddii abaal lagu leeyahay.
Curudka aabbahe Maxamedaa dhale Cabdifataax Fadka la yidhaha. Fadka waa ninkaan soo duubaayo heestan aan aragta waxaan fadhiyaa cidlada iyo heestaan
Ani waxaan ku bartay heestiisii ugu horreysay.
Samsam. Mataqaanaa heestaan lambar 4 ku qaadayo, waxaasoo dhanba, all of them.
Wax oo iyo heesta maxay ahayd oo caatada aad tahay isheeg.
Mas'alu la yaabliyo waa mashaakil
Taasoo oga, taasoo oga, laakiin hees kalaa jirta, hees kalaa jirta.
Wallahi taasaan igu horreysay arkaa malanaya heestii ugu horreeyay waagu soo saaray.
Iyo caadi caadi wuu iska dhigayaa iyo
Caadi iska dhigaya, si fiican, waxaasoo dhan.
Si markaa channel dhan uu leeyahay Curubo Films, Dayax Dal Nuurshe Curubo Films ta ku qorto waa arkaysaa, waa kanaaday.
Ma anaa hadda markaa meesha
Ah,
Hadda Curuba Films da qof walba ku filan tahay hadda Curuba Films da sababtoo
Qalbi taahay.
Curuba Film, ha.
Dadkoo dhan meesha iga barteen waa.
Fiiri tan xitaa asaa.
Asagaa la xameeyey, asagaa laxanka saaray.
Ha, anaa la tahay baa telefoonka.
Tahay Telefoonka dira.
Ha.
Masha Allah.
Hees waxaa jirta niyo aan kuu dhiibi moogtaa, waa iloobi moogtaa, oo markaa 60 markaa
Markaad 60 joogtiba labo ka jara hal eber, markaad ku lamaantuhu ladiga daaya naftee, baby daaya naftee, xasuus xasuusta.
Wallahi maasha Allah, Daahir talent aa leedahay, meel walbo waad gashay adigu, meel aad dhaaf.
Hadda heesta hodan Indhahaygiye hamigii qalbigayge asaa la xameeyey heesta, asaa sameeyey.
Maasha Allah.
Macnaa ereyada xitaa asaa sameeyey.
Dumarka iyo
Horyaalkii dumarka iyo waxaa tahay lama huraan haldhaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel, heestaas asaa sameeyey.
Ha. Waxaa jirta sheeko oo caan ah oo Dayaxa u dhiibay oo qiso caan ah jirta oo cajiib ah oo dhex marayso oo dhex maraysa laba fanaan.
Intuu joogo intuu nala joogo hal hees Hal hees oo macaan. Ay.
Waxaa jirta hees oo caana oo dhex maraysa laba fanaan ayaa jirta. Ya hal mar deg soo laabo mudugaangiyo codkaaga macnaha baalkaa was masaxay. Waxaa jirta hees caan ah oo laba fanaan oo caana dhex maraysa, waa ka qariyay marka Dayax uma sheegin. Waa qiso dhab ah oo laba fanaan oo caana oo jacaylkoodii ausa guuraysan laakiin u dhexaysa waay.
Allah yacisak.
Heesta waxay leedahay: indhuhu waxay eegayaan, waxay u ilmeynayaan iftiinuu soo bixiyo ruuxii ka ahaan karayn, haddana waa amar Alle anoo oontuga go'ay.
Wale anoontii uga go'ay, haddaan aqalkeeda tago, haddaan ag istaago, haddana eray uma sheegan karo. Acuudu billah, heestaas caadi qisada dee gadaalaan ka maqla laakiin.
Ya ha. Waxaa wada socda qisadaas iyo haddana erey uma sheegan kara iyo waxaa wada socda haddaan jirayaa jacayl, haddaan jooga caashaq galay iyo waxaa wada socda eber miya eber miya iyo waxaa wada socda xamar aan ku dhex ooye iyo waxaa wada socda qalbi taahay baa telefoonka dire iyo way wada socdaan. Waa associate qisa ah, ma fahamti?
Waa Yurub Geenyo, Sacdiye Siman, Qadarkeeyo, Dayax Dalnuur.
Waxaa socda hees ay qaado dee qofaan igu haysan baan haqalka u taagayaa sidii ii helay jacayl miyaan ladayaa hurdo dhalaartiina hargalaa jees jeesta iyo waayahan afkii baa juuqda gabay jawaabihii yaab kalaa jahadiisoo igama lumin. Waa waxay ahaayeen associate sheeqiso oo saa isugu xiran, ma fahamti? Haa, markii dambaa la qaraaray ah waxaa imaanaysa hees la yidhaahdo u xooray sidaad u xoortay.
Xoray, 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 sidaad u xorday. Aniga soo qaadi jiray heestaas. Jacaylkaan xurmay ku maalay, ku maalay, ku maalay, xambaaro xilkiisa qaaday, xaq dhowre xumaan u diiday, intaan xaji karo adkeeyey, oo intaan xiji karo adkeeyey.
Ha, oo intaan xijo ka dhigtay. Fiiri, marka laakiin marka heesta halka hees laga soo tago oo la yidhaahdo, marka heesta laga soo tago la yidhaahdo, iska ilaalisaan rabaa waa inaad
Daahir Calasow, ninkaas 8 daqiiqa ugu xiran, 9 daqiiqo. Waa inay dadku jecel yihiin baan ogaanaynaa. 100,000 waa in la gaarsiiyo.
Kada, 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 lacag waa kada, kada.
May, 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 aniga ducalay soo doonto. Aniga waxaan dhahay maxkamadda.
Ninkaan soo doonta Kada meesha ninkan halkaan oo ka jaa'iso qaadanaya, jaa'iso xitaa Sheekh Aadan Dheerow soo aaday, jaa'isu ka qaadanaya bas, ma faham?
Ah, waxaan dhahay aniga afka igu batay abtigay boqorka miidiyaha waaye.
Marka waxaa weeye qofku markuu dhalinyarada ah
Daahir, ninkaan inuu waxaysto qof walba oo Soomaaliya wuu og yahay, laakiin dadku inay wataan jecel yihiin baan rabnaa inaan ogaano. Ninkaan inuu waxaysto qof walba oo Soomaaliya wuu og yahay, laakiin dadku inay wataan jecel yihiin baan rabnaa inaan ogaano.
Dhegeyso, laba arrinood ragga inay iska ilaaliyaan wey. Aniga intaan joogay waa u dadaal dhalinyarada Soomaaliyeed. Qof soo dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo baxday ee fanka, qof aan aniga xoolahayga iyo maskaxdayda gelin ma jiro. Laakiin qaarna way ka faa'iidaysteen, qaarna kama faa'iidaysan. Dayax waa ka faa'iidaystay, naagta dhiiqaalada waa ka faa'iidaystay, ee naagta laa sacsin waa ka faa'iidaystay, naagta laa shaadiyo ka faa'iidaysatay. Ee qofka asagaa la rabaa. Xamdibina waa faa'iidaysatay, waa ujeediin maanta way shaqaysanaysaa. Qofka asagaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto jaaniskiisa. Maxaa la rabaa marka? Laba arrin iska ilaaliso. Kow, markaa caan noqoto, waxaa la rabaa inaad iska ilaaliso balwadda, kow, iyo isla weyniga. Haddaa isla weynaato, maaragta, oo istira iscajibi oo tiraa qofka lama hadlamay. Qofka markuu caan noqdo waa inuu carruurta iyo haweenka iyo u dhex galo. Markaasaad guulaysanaysaa. Carruurta iyo haweenka iyo dadka danyarta ah iyo dhallinyarada iyo alala sheekaystaa. Qof oo legend ah oo weyna noqonay.
Aniga aniga ma maqlay? Ii kaadi niyow, ii kaadi Daal Calisow.
Ha.
Aniga dhegeyso, anigu maskaxdayda ku socdaa. Caawo ninkan anigu inuusan xoolo rabin, ninkan waa garanayaa, laakiin bal dadku inay wataan waxaa u hartay 6 daqiiqo. 100,000 waa in la gaarsiiyo, waa si toosa niyow. Go'aanka Daahirdiin baa leh.
Thank you so much. Thank you. Thank you all of you.
Dayaxow mudgal.
Thank you, Queen of Love.
Dayaxow laa dheer mudgal.
Waa mahadsantahay.
Abti mudgal, dad baan u soconnahay, mudgal.
Ha,
Waxba ma harin hadda, hal diyaarad waxaa hartay, hal libaaxa iyo laba diyaaradood baa haray.
Daaro, heesta Xamar.
Soomaaliga ninka haddaa wadataan wada.
Heesta Xamar, heesta Xamar noogu tur, heesta Xamar dayax noogu tur.
Heesta ku tur, Daari Calisow, ku tur heesta.
Heesta Xamara.
Ha,
Heesta Xamar wallahi noogu tur, heesaha heesta ugu jeclaa waay.
Okay.
Mayla kaan noo
haddaana ninkaan la gaarsiinin.
Dad aad taqaanaan oo ganacsato ah oo Dayax ka mid yahay. Horta fikradda habeenka ganacsiga waxaa keentay oo in Dayax iyo uu ganacsiga soo galo Farxiya keentay, Ilaah u naxariistay.
Ah, Allah yarxma, Allah yarxma.
Marka dadka annagu halkaa waa sheekaysanaa, laakiin ganacsi ahaan ganacsigan inkastoo hadda ganacsiga dhulka uu hoos u dhacay ee dhowrka sane la soo dhaafay, oo isagoo meel fiican noo maraayo oo ganacsiga xoog u socdo, lacag badan laga samaynaya dhulka, oo hal mar uu mataqaan soo laabtay ganacsiga dhulka wuu soo laabtay. Laakiin waxaan rajeynaya adiga hal sano kadib 2026-ka inuu si fiican ganacsiga u bulaalo. Dhul laba goorro ma halaabo. Waxaynu ka ganacsanay dhulka, waxay samaysteen ganacsiyo gooni ah ay samaysteen, oo dukaan waxaa jiray Boss Lady, Farxi Boss Lady jiray, oo dharka ugu quruxda badan magaalada laga gato oo gacanteeda ay ku dooqdo, ku diseen garaysato, ay ku tolato. Marka ganacsigaas Dayax uu sameeyo kale Shaadina way samaysay oo ganacsiga dhulkaan galnay, iyaduna dhulka si fiican uga faa'iiday. Qaaliladanaa samaysay, ganacsiga dhulkayga si fiican uga faa'iiday. Xamdi Bilan baa samaysay, dukaan furatay, ganacsiga dhulkay gashay, si fiican bay uga faa'iiday iyadana dhulka guryaha.
Dhulka faa'iido aanan caadi ahayna ku jirto.
Faa'iido aan caadi ahaynaa ku jirto dadka, laakiin ma oga.
Faa'iido aanan Waa faa'iido ugu badan oo laga helo ma taqaannaa business.
Wallahi waa ka faa'iiday. Fiiri. Fiiri, inta badan horta waxba kor looma dhadhaho annaga dhihi mayno, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii ayna iilato oo micnaha uu sixir bararka si yimaado, bangi baa lacagta noo taallaa oo ah dhul. Ma fahamtay?
Waa run.
Waa lagu badbaadaa. Marka sheekooyinka oo yaab kale, Waxaa waaye oo hadda aan Dayax Xuseen, waagii Farmaajo uu joogo madaxweynaha ahaa, nin waxaa jiray oo mucaaradka, xildhibaanada mucaarad ka mid ah.
Wallahi
Ninkaas aniga asaga dhul baan wada gadanay. Waa markii dambe waa kala qaybsannay, dhowr boqol oo ahaa Daarasalaam waa kala qaybsannay. Ninkaas wuxuu sameeyey dhulkiisa ay wuxuu geeyey nootaayo, mucaarad u ahaa moogta. Marka rag badanoo mucaaradan way la shaqaynayeen. Wuxuu dhahay, nin buu kala ballamay, wuxuu yidhi bil kasta hal boos iisoo kato.
Ii kaadi marka, Daahiro, ii kaadi marka. Soomaalida la hadlaya daqiiqadii kaadi.
Maxarta?
Ii kaadi adar gacli.
Ma isuga kada kada kada, annaga lacag waa haysanaa.
Ma daga dhaaf lacag waa 100,000 aa ku xijiyeysa, dadka waa keeneen, Daahir.
Baasu 200 wey niyo. Daahir Cali soo muud ka gal baashaan niyo.
Ma ma anaga meesha doonana koob
Baashaan Daahir Cali soo muud gal, yaana kaa xiran muud gal.
Hadda 200 Daahir Diini waa muuqata laba.
Daahirow, heesta Garre sii daaya, heesta Garre, Garre.
Waayahay, waxaan rabaa marka sidoo kale inaan dadka tusinno ninkan legacyga uu leeyahay, qiimaha micnaha uu ku fadhiyo taariikhda halganka, xilli ay Muqdisho oo fanaaniin uu ka jirin, meeshuu ka soo bilaabay, soo qabiilada Soomaaliyeed saameyn ugu dhex yeeshay, siduu bulshada u kasbaday. Legacygiisa ayaynu ku eegaynaa micnaha daqiiqado.
Heesta Garre uu qaaday sii daa, Dayaxdal Nuurse.
Sug ana.
Maya, maya, Garaa ka horeeya maxaa Garre heesta uu qaado waaye.
Meesha libaaxa jira anaga.
Hadda meesha libaax jira ani waa ognay, sugbal anakaa ogbe. G2 wuxuu ku dhahay heesta Garraha la ii daaro uu Dayax uu qaado.
Haddaan daynaya, haddaan daynaya.
Haye, haye, ee anaa kaa horeeya.
Dadkoo qaqaawan kuwii dharka u geliyay shaqaal Soomaaliya ciidanka lagu galaya.